Nimada soo wici jiray maxaa dhacay?
Caawa marka baad dee soo furateen, waa guuleysatay. Garan arrintaas waxaa rabaa laba kelma inaan kaa weydiiyo oo noo xaqiijisid.
Ha, waa soo socdaa marka, waa lasoo furtay, ma garat? Si nabadgelya.
Marka qaabka furashadiisa nooga warbixi, see u dhacday?
Hadda waa sidii wixii maanta dhacay baa koley sabab waa iyo wadahadallo badan oo dadka ay la galeen odayaashii maarata, hooyaduna waa isdhiibeen, ma garat? Marka si nabadgelyaa bay ku dhamaatay arrintaas.
Waa gar. Markay markabkii iyo kooxdii haysatay baa gacanta lagu wada hayaa?
Maya, waa ka degteen, waa ka degteen, waa ka degteen, ma garat?
Iyadoo aan wax khasaaraa ka dhicin?
Iyadoo wax khasaara ka dhicin, dagaalo ka dhicin.
Waa garta. Marka muxuu tahay tallaabada tan xigta haddii markabkii aada soo furateen oo nimankii qabsadayna ay ka degeen wadahadal kadib, tallaabadiina xigta maxay noqonaysaa?
Taas waa dowladda u taalla. Anagu waxa weye missionka iyagu intaas buu ahaa. Waxaan malaynayaa in markabka halka imaan doono insha Allahu, madaxweyne ku-xigeenka uu imaan doonaa, dowladdu baa kasoo qaybgali doonta xafladaasi, waa qaban doona dadkaas baa loo soo.
Markabka markay waxaa dadka uga warbixisaa markabku waxa uu wado iyo meesha uu ku socday, bal faahfaahintaas naga sii.
Markabkan shidaal buu wadaa, asal ahaan Jabuuti uu ka yimid, Muqdishona uu socday, Xamar buu socday, kaasiguu marayay, halkaasaa laga soo maaragtay qafaashay. Waa markab caadi ah oo markab kaloo laga leeyahay halkaan shidaal uu keenay magaalada Boosaaso, airportka Boosaaso shidaalka loo maaragtay jedkaa buu keenay, kii lahaa isku bari baa leh. Markabkaan hadda Soomaaliya uu raran yahay, ganacsada Soomaaliya iskale wuxuu u socday markabka gaar ahaan, yani dad waxaa iskale ajnabiya oo loo maaragtay Greega u badan, laakiin dadka uu raran yahay waa Soomaali wey. Jabuuti baa laga soo raray, dadka xiriirka laga soo sameeyay waa iyaga.
Waa gartay. Maadaama agaasimihii ciidanka badda Puntland aad tahay, maxaa keenaya in kooxihii burcadda oo muddooyinka u dambeeyay u muuqday kuwo laga suuliyey deegaanadan inay dib usoo noqdaan oo ay qabsadaan maraakiibtii ganacsiga oo u socday dekedaha Soomaaliya?
Wallahi taas ayaan daraa ku tilmaami karaa. Muddo hadda 5 sano ka hor baa ugu dambeysay Puntland qafaalasho maraakiib iyo maaragtay burcalbeed badan inay ka shaqaysato gobollada kale ama degmooyinka. Waa wax hadda cusub oo soo kordhay wey. Dee biniaadankana maaragtay waxaa xukuma Ilaah baa xukuma, waxuna hadda iska soo maaragtay laabtay weeye. Insha Allah waxaan qabnaa inay ku quus qaadan doonaa inta hartay, mar dambana inay ka dhacayn baan rajeynayna insha Allahu. Awood badanna waa la saarayaa, feejignaan badanna waa loo yeelanayaa. Sida aad ogtihiinna 5 sano ka hor baa ugu dambeysay maraakiib la qafaasho iyo noocaas maaragtay dhaqanka noocaasa. Marka halmaanka la halmaamay iyo bogsasho dadka ay ka bogdeen boogahaas maaragtay ayaa hadda dib usoo noqday. Ma garan karno sabab keentay, anigu xaashaa lillahi ma garan karno sabab qof ku kalifaysa inuu dad maaragtay socdaal ah oo masaakiin oo aan waxba galabsan xoolahoodii la qafaasho, iyagiina maaragtay la qafaalo, muddo badan lagu silcinayo halkaa. Dadkaas hadda meesha lagu haysto waa Sri Lanka, noloshadooda safaaradoodii baa soo hadlahayay iyo dowlado kaloo ajnabi
Waa gartay. Dhinaca kale markaynu usoo noqono dhacdada markabka lagu soo furtay maanta, wararka warbaahinta soo gaaray waxay sheegayeen in iska horimaad ciidanka badda iyo kooxo gurmad u waday kooxdii markabka caawa ka degtay, sida aad sheegtay, iska horimaad uu dhex maray oo khasaara uu ka dhashay. Arrintaasi maxaad tafaasiil oo naga siin kadhaa?
Anagoo khasaare ka dhashay ma jirto, dhaawac hadda dhacayna ma jiro. Kolley xabado wiifta ah magaalada dheeraadkeeda ku dhacay baa la sheegaya, laba qof oo dhaawac fudud ah oo lasoo qaaday, dabadeed lasoo qaaday, laakiin cid kaloo ay wax gaareen iyo dhib kaloo khasaare kaloo ka dhacay ma jiro. Waa jirtaa iskahorimaadkaas wuu dhacay, waxaana koosgaraynayay cid rabtay inay markabka dib u fuusho oo maaragtay nimankaas ay xoojiso ayaa ciidanku hor istaageen, kadibna rasaas bay bilaabeen, waana loo jawaabay. Amarkaasna dowladdu way qabtay. Haddana waxa weye negotiation waxaa lagula jiray iyadoo la ilaalinayo markabka waxa uu wado waa shidaal, haddii wax soo gaaraan bii'ada dhib badan baa gaaraya, noolaha badda ku nool oo dhan dhibaataa soo gaaraysa, environmentka iyadoo la ilaalinayo, khasaaraha dhashay iyadoo la ilaalinayo, haddii iyadoo la ilaalinayo.
Waayahay, mudane agaasime, maadaama idinku ciidanka badda aad tihiin Puntland, mandate-na aad u haystaan aada la dirirtaan waxyaabaha ka hor imaanaya falalka burcadbadeednimo ama la xiriira jiriifka, haddii nimankii markabkan afduubka u haystay maalmihii lasoo dhaafay ay ka degeen markabka, ma noqon doontaa tallaabadiina xigta inaad beegsataan, mise sida aad sheegtay wadahadalka lagu dhameeyey arrinta baad ku nabadgelinaysaan xataa hadday deegaanka ay dib ugu soo laabtaan?
Annaga waxaan qabnaa waxa weeye sideeda dowladda ka jirta, madaxweyne ku-xigeenka arrintan gacanta ku hayay iyo dowladda dhexe. Annaga waa midka waxaan ka qaadanayna iyaga. Sidaad sheegaysa annagu waa arrintaas baa maaragtay muhiimadeedu ay ahayd. Mishinkana waxaa maaragtay annagu aan fulinaynay awaamirta nala siiyaan fulinaynay. Amar waxaan ku siiyey in aanu siino waqti wadahadalku maaragtay ay ku socdaan.
Iyadoo la ilaalinayo dad maaragtay naflaha iyo dadka iyo baantida intaba la ilaalinayo.
Dhalinyarada markabka.
Dadka deegaanka laftigooda la ilaalinayo.
Dhalinyarada marka.
Tallaabada dambe oo laga qaadayo dabcan dawladday u taallaa arrintaasu. Waxaan qabnaa maaragtay insha Allahu inay arrintaas dib ay aan ka
Su-aasha u dambeysa baan jeclay inaan ku weydiiyo. Dhalinyaradan markabka haystay waxay ku cabanayeen xilli warbaahinta ay la hadleen maalmihii lasoo dhaafay in ay ku kaliftay tallaabadana ay qaadeen kadib jariifka oo faraba-an ku hayay xeebaha Puntland. Idinkuna ciidankii badda Puntland baa tihiin, arrimahaas maxaad wax uga qaban weydeen?
Waa arrintaas annagu waa ka jawaabnay. Waxaan u qabaa qofka u dhaqaaqay inuu dad hantidood dhaco, yani dabeecadii lagu aqoon jiray wey dadka noocaasa. Hadallada noocaasa waxaan qabaa inaysan munaasib ku ahayn. Annagaa qaabilsan badda, dawladda qaabilsan ilaalinteeda, shaksi gaar ahaan annagaa qaabilsan. Waa qabanaa kuwa badan oo sharci darro ku kulumaysanaya way jiraan, laakiin hadda waxyaaba badan awoodeena ka baxsan way jiraan. Waana maaragtay meelaha jihooyinka ay maaragtay khusaysaanu gaarsiinaa. Taa hore baan uga hadalnay. Arrinta tan hadda dadka kale ay ku maaragtay maxaabsanayaan ama ay sheeganayaan, annagu ma qabno inay deegaanka iyo dadka u danaynayaan, dhibaato unbay usoo jiidayaan iyo dhibaato iyo caalamka inay kasoo gaarto, ma garata? Sidii waagu horeeto Soomaaliya in la goodoomiyo, dhibaato in lagu sameeyo, dhalinyarada inay ku baaba'aan, meel walba lagu haysto, xabsiyaba ay ku jiraan ilaa xabsi daa'imi qaarkood ay ku leedeen. Marka annaga waxaan leenahay, waxaan ku wacyigelinaynaa dadkaas inay arrintaas ka waantoobaan. Waa ka rajaynaynaa inay arrintaas maaragtay nala qaataan. Adinkuna waxaan jecelnahay, maadaama aad tihiin maaragtay warbaahintii, in arrintaas aan la dhiirigeline dadka dhalinyarada laga wacyigeliyo. Intaasaan maaragtay insha Allah kusoo koobaya. Asalaamu calaykum.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa agaasimaha ciidanka badda Puntland, Cabdiraxmaan Xaaji Xasan. Waa mahadsantaha.